Bow! Markaasay haddii Ilaahay ku roon yahay waa la kala cararay, Daarood waa jabay. Nimankii Bulaley bambada riday iyo bambaasha bandiirad laanahaye, nimankii Bulaley bambadii waa lagu faa'iiday iyo waxyaabo kale. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho marka, ogow, dowlad faajira, daalimiina, aan wada socon, adoo xaq leh meelaa aadda aan lahayn, aan lagu maqnayn, tala aday kaaga baahan tahay. Bal waxaad go'aamisaa naftaada inta ka adkaata marka hore oo dhahdo rubaca jaadka waxaan cuni doonaa marka hooyaday iyo walaashay iyo anigu aan xuquuq yeelano. Rubaca jaadka waxaan cuni doonaa wixii walaalkay u dhintay, anigu aan u dhaawacmay midhahoodii markaan helo. Waxba kale kuu dhibay maa jaadku, wuxuu kuu dhibayaa inaad fikri weysid oo aad faraxdid oo aad u haystid inaad guulaysatay. Caqligaagaa daminaysaa, caqligaagaa daminaysaa, farxadna waa shidanaysaa. Intaasaan rabaa marka caras 10 maalmood jaadka jooji, joojiya walaalayaal, ilka madoobow, jaadka joojiya. Waad la qabsanaysaane joojiya. Kafee ku bedesha, kafee ku bedesha, waa awoodaan buncaba saddex afar kafee caba maalinkii, waa ka kacaysaay. Waxaad fikiraysaa marka, warkayga waa fahmay marka, warkayga waad fahmaysaa. Maxaa fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud katarabiilkiisa way qadkii cagaarnaa uga soo bilowday, Hurwaa ka soo bilow, Waxara Cadde ka soo bilow, Xamarweyne ku keen, xaggan u leexi Towfiiq, qadka cagaaran ku keen, xagga ka soo leexi Madiina, Wadajir ku keen, Habargiirta bartay u qaxda ku gee ilaa Ceelasha. Dhulka sharci u hayso ama ha u haysanin, katarabiilka Xasana ku daba socda, nin Abgaalaho 600 la isoo siiya ku daba socda, daalim daalim dhalo Habargiira horkacaya, waa midka kuugu daran, gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maaga dalaalkaas sun iyo waabaayo iyo dhuunkaal uqoosha kaas isdhaafiya, hal la isdhaafiyo, waa kugu daran yahay dadka. Waa Abwaanguuro kale isdhaafiya, waa Mahad Salaadoo kale isdhaafiya, waa Odowaa Caloolbuuri isdhaafiya, waa Fiqidaamanbuuri isdhaafiya, waa kuwa jaadka keena ee dhaqaalaha idinka sameeya haddana idin barakiciya isdhaafiya, damiir ma lehe isdhaafiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warkaygaas hadduu been noqdo, kuwa ifahmi lahaa oo ilka madoobayaalahaa saysan ii fahmin waa fadhiisteen duhurkiyaa fadhiisateen, ha fadhiisanina. Saa u fikirtaan, u ciishootaan, naftu wax u garato, ogaada marka la halgamayey oo USC ay halgamaysay, wax iska dhicinaysay, sidaan jaadka looma cuni jirin. Markii la guulaystay oo barwaaqa dhacday oo Cismaan Caata Allaha u naxariistay uu dowladaha keenayaan, baalkaas zaa'id loo bartay. Caawa Cismaan ma noola, kuwa nool waa wasaq, ma garanayeen meelay ka yimaadeen, way dhaxleen, waa magafayaal moogayaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kaa rabaa inaan dhaho Mahad Maxamed Salaadow, Koofi waa kaasi, inaad dishid hadday kuu suurtagalaysa dil ee Galmudug usu sharax. Aan u soo noqdo heestii. Maxay ahayd heestii? Waxay ahayd
Maxaa bele ninkii muday umugaabin doonaa?
Waa labadaa nin.
Maxaa dhiilmilaala mugii dhaafi doonaa?
Muggee dhaafin doontaa, waa dowladnimada.
Maxaa bele ninkii muday umugaabin doonaa?
Bale ninkii mudu uma gaabin doonaa. Imaqlaay.
Arkaydani maxay mayd dhalaysaa?
Imaqlaay arkaydani maxay mayd dhalaysaa? Imaqlaay arkaydani maxay mayd dhalaysaa? Aan ka wadaa imaqlaay arkay labadaa nimoo dhaaranaysa Suudaanta, labadaa nimoo Suudaanta ee dhaaranaysa maxay dhashay mayd? Maxay dhashay dhaartii 90-kii? Maxay dhashay dhaartii haddii Ilaahay ku roo yahay hadda la isu wada dhaaranayo? Yuhuud maateenaan ku dhahay, xaggaas baynaan ku dhahaya. Maxay dhalaysaa dadka masaajidka ka ducaysta? Yaa wali, yaa xamiid, yaa muxsi, yaa mubdi, yaa muciid, alghaniy, almuqni, almaanicu, addaar, alnaaficu, alnuuru, alhaadi, albadiicu, albaaqi, alwaarisu, alrashiidu, asabuur, Ilaahow naga qabo. Kuwa dhahaya, kuwa Abgaala ay soo wacay way ugu baashaalayaan, waxay leeyihiin: haye Jamaalow, cidiina macabaadow haysaa, Ilaahay may baryow hayaa, masaajidka marka habaartamo haysaan. Waxaa kalifay Guurow abwaan sheegtay, abwaan xaalaan ka siiye ma dareemin, dumarka ooyey ma dareemin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabdhaha awdooda eeg, asayda la qaaday eeg, amuurta dhex taalla eeg, ilgooyada taalla eeg, akoonada buuxa eeg, Ilaahay dartiisa eeg, waxaad dadkaad ka ilmaysa eeg. Sidaasaa laga rabay inuu u hadlo, maxaa yeelay abwaan Hadraawiyaa la yidhahdaa. Hargeysuu u gabyaayey, dadkiisuu u gabyaayey, dhulkiisuu u gabyaayey. Wuxuu ka hadlaayey dhibaatada reer Hargeysa haysata, dhibaatada dadkiisa haysata. Abwaan khamaam uu ahaa. Kuwa kale u gabyaayey dadkooday u gabyaayeen. Kuwa Habargidiroo maanta jooga dadkooday ku gabyayaan, dad kaley u gabyayaan. Waa moogayaal, abwaanin maaha, masawir waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Allah u naxariistee, maxay tiri gabadheennii ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faadumo Qaasim Hilowle? Faadumo Qaasim Hilowle maxay tiri? Ee arkaay maxay may dhalaysaa? Oo waxaan ka wadaa saakay laba madaxweyne Suudaan laba nimaa u dhaaratay. Ninka la dhihi jiray Xasan iyo Farmaajona waxay isku wareejiyeen wax. Xasan wuxuu u socdaa sidii Suudaan. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Sidaa awgeed maxay tiri gabadhaani Faadumo Qaasim? Maxay tiri? Imaqlay arkaydani maxay may dhalaysaa? Ma u diyaarsan tahay? Ma garanaysaa? Midda cudurka baadhaa maxay midig helaysaa? Maxaa ololka maandeeq mirba ayaa? Madal dheerka muruqale maxay maalin leeftaa? Maxay midig helaysaa? Maxaa ololka maandeeq laysugu mirba'ayaa? Ololka maandeeq laysugu mirba'ayaa. Madal dheerta muruqale maxay maalin leeftaa? Waxaan rabaa inaan ku dhaho ogow meesha dulmigu uu ka dhaco, ogow meesha dadka ninba ninku ka tabardaraya uu cuno, ogow natiijadeedu waa nin dibiray iyo gaari guban iyo guri burburay. Xasanna ma garan, kuwa Habargidiroo la joogo aqasunaasiintaana way u dileen. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow ha gablaminin madasha samata bixinta qaranka. Ilaahow guulee Rabbiyow, goor fiican bayna soo garab istaageen. Ilaahow guulee Rabbiyow Rooble iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Shariif iyo ninka la dhihi jiray ee Khayre. Ilaahow guulee, afkay maanta ku hadlayaan wuxuu daweynayaa dhaga masaakiina oo shacabaho la dulmiye. Ilaahow naga hor wareeji Mahad Caloolbuur, Libaan Caloolbuur, Fiqi Dababuur, haddii Ilaahay ku roon yahay Oduwaa Daamanbuur, dibkanaaxa shaac baxay uu dhihi jiray Asmacato, dibkanaaxa shaac baxay, dibkanaaxa shaac baxay, subaynti iyo subaynaha jarka duuban iyo anaa kaa daba dheer. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay marka hore, haddaad Habargeeda tahay, ijeclaaw ama inacbaaw, katarbeelka Xasan Sheekh dagaalka 4ta bilood meeshuu ku istaagay maxay hore ugu soo dhaqaaqday oy 50,000 oo qoys u bixisay? Degmooyinkii aan haysanay muxuu laba uga soo reebay? Muxuu kuu yidhi sidii ay lahaayeen Geedi Shadoor iyo Calimahdi 91-kii Muqdisho ciidaan xaabsadhay 18 degmo Xamara, 18 garsooro isku jufaa? Maxay maxkamadda gobolka Banaadir ninka joogo daamanka buuran iyo midka meesha kala jooga maxay saxiixayaan maalin kasta? Dhulka adigu kuu soo baxay, adigaa laguu fulinayaa, adigaa lagu dilayaa. Muxuu wiilka keliyaha buuran ee Saleebaan ee Habargidir dulmiyey in busuu dembi naga galay? Ma waxay kula tahay in rubac jaadaho meel aad la fadhiistay ay kaa dhicinayso? Kaama dhicinayso, walaalow. Ilmahaaga, hooyadaa, xaaskaaga, adiga karaamadaada gacantaada inaad ku goobtid sidii horeyba loogu goobay. Sunnadu waa sidaa, ismana bedelayso.
Isma bedelayso. Qoom kasta oo dulmiga qaataa, muxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmay? Howraarsamaha gadadaga kaaga hibaroone. War hoy, maad gashaan hagac hagac hal mara iska dhici dii dulmiga. Ha ogolaanin katarabiil cudurkii 91-kii qaba oo ninka u saxiixaya uu Calimahdi adeer u yahay, oo ninka soo saxiixaya xogeynta Calimahdi uu yahay, oo midka fulinaya uu yahay mid Calimahdi la shaqeynaya 91-kii. Ha ogolaanin. Waa lagu kala aarsanaya meeshan oo wallahi inaan been sheegin. Intaas markaan qolalka ku jirno waa isugu sheegnaa. Intaas annaka cayra markaan sheekaysayno waa isu sheegnaa. Aan kuu soo kooba marka. Abukaate Khaliif Ducaale Kahaye, 80 jir, Habar Gidira, waxa uu qoraayo waa been, soo maaha? Culusow oo 80 jira wuxuu qoraayo waa been. Cabdiqaasin oo 80 jira wuxuu qoraayo waa been. Ninka la dhihi jiray odayaalka uu Saaracadda ka mid yahay, Kofi oo dhagtara, wuxuu sheegaya waa been. Rooble oo dowladdan keena wuxuu sheegaya waa been. Cabdiqaybdi oo 80 jira wuxuu sheegaya waa been. Yaa run sheegaya? Mahad Calool Buur, Fiqi Daamanbuur, Candhabuur iyo wax lamidaho buga. Sax maahan, lamana qaadi karo. Dadkan dowladda Habargidir ay sheegato, ninka sababta u ahaa shirka u qabtay 8-9 bilood ku dhigayay meeshii la dhihi jiray Doctor Culusow waay. Ilbiriqsi nuskii saac wuxuu soo qorayaa shan boosti. Hal qof oo cayr oo sheergaranaya male. Waxaa ku mashquulsantihiin Firdhiye. Doqon baa tihiin aan garan hoggaankooda. Halkaana waxaan xaal ka siinayaa Abukaate Khaliif Ducaale Kaahiye oo ay garan waayeen tolkiis waxa uu soo qorayo. Waxaan halkaan xaal ka siinayaa odayga kale ee cayr weyn ee la yidhaahdo Culusow. Xaal baa halkaan ka siinaya. Waxaan xaalka halkaan ka siinayaa dumarka iyo gabdhaha ceesceesay ee dadkooda ay dagaalameen. Waxaan halkaan xaal ka siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka qiimaha badan, laakiin aan oqoonin dhaqanka Soomaalida. Cabdiraxmaanow, raga ahaa lahayd haddaad ku darsan lahayd sifaadkii Jenaraal Ciidiid oo maxayd ahayd? Dumarka iyo ciyaalka, isagoo aaminsanaa in Ilaahay keliya dili karo, isagoo aaminsanaa go'aankiisa inuusan qoraal keliya ku saabsanayn, ficilna ku saabsanaa. Waa awooddaa, kama laangaabsanid, waana lagu raacayaa. Samee. Waxaan rabaa inaan mid la hadlo. Adiga Habargeedaa tahay, Sacadaa tahay, Saleebaanaa tahay, Cayraa tahay, Saroor waxba kama sheegayo, qabiil goba waaye, waxba kama sheegayo. Dudublaa tahay, waxba kama sheegayo. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, waxaad aniga iiga soo horjeedid oo aad igu dhibsatay nin Habargeedaa madaxweyne raba hadday tahay, maxaad rabtaa? Mase la socotaa Soomaaliya waxaan madaxweyne ahayn inuusan waxba ka ahayn? Hal xilaa Soomaaliya ka shaqeeya waa madaxweyne, waa jangallow. Halkaas nimaa taliya, isagaa minishiibiyada magacaaba, lafta asagaa dhuuxa kala baxa, sokorta la soo dejinaya asagaa keensada, shidaalka asagaa keensada, burka asagaa keensada, bariiska asagaa keensada, dal iyo deegaanba asagaa iskale. Maadaama wax kale aysan jirin, asagaan goobaynaa. Haddaan weynana qabiilaan ahaanaynaa, qabiilnimada kuma khasaarayno. Waxaan kaa rabaa marka, walaalow, dekadda Hobyo dhiso, waa awoodaana dhista. Waxaan halkan ka ammaanayaa walaalaha sharafka iyo karaamada leh, maalkooda Allah u barakeeyo, ee guryaha waaweyn iyo dabaqda ka dhisaya Hobyo. Waa ka bedelan yihiin lacagtan adduunka laga keenay ee Dhuusamareeb guryaha loogu dhisayo. Waxaa ka macno badan guryaha dabaqyada ee Hobyo laga dhisayo, taasoo soo jiidan doonta in deked la dhiso. Qayb ka noqo, waa lala dagaalayaay. Waardiye, waa lala dagaalayaay. Baar oo ogow qalabka Hobyo la keenay ee dekada Hobyo lagu dhisayo in qof aan la oqoon u soo dhowaan, saan qarax loogu xiran. Ilaali, ka warqab. Adigay ku adiga waa sharafkaaga, waa taariikhdaada. U ilaali sidaan u ilaalinay Jenaraal Ciidiid markii la goobayay. U ilaali sidaan u ilaalinay qabiilkan karaamada iyo magaca lahaa ee la kala doortay.
U ilaali sidii loo ilaalin jiray gabar Habargidir inaysa ooyin. U ilaali inaan goobno waxaan leenahay oo qofka Habargidir oo madaxweynaha gooba oo indha kuu noqdo. Ileen doqoni calaf male, maxaa dibax ka baylahay? Waa awoodnaa, waana karnaa aan u istaagno inaan madaxweyne noqono, waana karaynaa. Qof kastoo Habargidana waa inuu yidhahdaa 2026-ka waxaan nahay Soomaaliya president. Maxaa yeele hal nimaa ka hadla, hal nimaa Soomaaliya ka shaqeeyay. Doqon ha ahaado ama ha fiicnaado, we don't care. Waa inaan iska tirnaa 15 codoo dambe, waa inaan iska tirnaa. Adigoo Habargidir ayaad soo qaadanaysaa Cabdiraxmaan 15 codoo hele, yaa ku xumaynaysaa? Dameer oo dameer ku dhalay yaa ku xumaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rooblow, indhaad noo tahay, Ilaahay nagama kaa qaado. Koofiyow, indhaad noo tahaye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cabdiraxmaanow, indhaad noo tahaye, dhammaystir walaalow, tawfiiq tag, dhammaystir, dadkaaga u tag. Waa haysataa dad dagaalamo, waa haysataa quality, waa haysataa. Ogow Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nimanaa geel laga dhacay, markaasi waxay dhaheen geeliyaan doonanaynaayo faatixada noo mara, dhig in Ilaahay uusana gelin. Cabdiraxmaanow, waxaa goobaysa waa dowlad, beerkaa la iskala baxayaa. Maxaa kuu diyaarsan? Ma eegi karo maalin kasta nin dheer oo cayraho la eryanaya, ma eegi karo. Dadka Habareji waxaan rabaa iyo cayrba, walaalayaal, Cabdiraxmaan saaki xildhibaan la gooba idinma lihi, laakiin madaxweynuhu goobayaaye, Habargidana la gooba, cayrna la gooba. Koofi waxaan leeyahay, agoonnimaa ku soo kortay, hooyaa ku soo korisay, kolleejaa ku soo kortay, waxbaad baratay, macallin baraafidaad noqotay, ardadii aad wax u dhigaysaa dhibaata gaartay, qoryaad qaadataa, maxaana la diriirtay, waxaad noqotay taliyaha madaxtooyada, waxaad noqotay taliyaha nabad sugida gobolka. Shaqada ogaadaan kula qabanay, waxaad ka faa'iiday in mahad madaxa nooga istaago. Immigrationkaad tagtay, qaydarkaad dhistay, Dhuusamareebaad dhagax dhigtay, Xamaraad qurxisay, tuugaa lagugu jawaabay. Mahadaa ka shaqaynayo ehel kuu ahaa, gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maagaa. Ilaahay baa diiday. Saaka kora u socotaa, haddaadan dhimanin meel khayr lahan kaa fila oo macno leh. Hore u soco. Raggii rag ahaa Shabeel waa aragtay isagoo taagan Ceelbuur oo feeraqaawan, waa kana haddaan kuu keenaya. Shabeel oo feeraqaawan oo taagan meeshii la dhihi jiray Ceelbuur oo laleeyahay marka socodku adkaado, marka socodku adkaado waxaa adkaan doona, marka socodku adkaado waxaa adkaan doona. Waa kaasaa Shabeel 1990-kii bilowgiisii, waa isagoo jooga Bulacleey Ceelbuur dhexdeeda. When the going become tough, the tough go is tough. Wiilkaas sigis baagga ayuu ahaa, isku tolaatiin kamana xaniyi yarid soo dhibidhisaan Xamar yimid, waanu ku noolaanaysaa. Waa maayaan lafeera ajayo non so morire facilmente. Ninkii koofiyo dhuub la qabtay oo koofiyo dhuubta ahaa waxaa ii sheegay Firimbi Geni in hebel Geni, ninkii reelowle ee Caydiid u hadli jiray, qiimaha badnaa, Allaha u naxariistay, reer Beledweynaha ahaa. Nin ree ayaa Allah la soo qabtuu yidhi, waa la garaacay inuu dhintaa la moodayay, oo ahaa koofiyo dhuubti ti batalyaani uu ahaa. Waa jugtiyaa ka baatay, markuu soo fadhiisto dhulaa dhigay u dhintaa la moodo, soo fadhiisto yidhi woma ayaan la feera ajayo non si morire facilmente. Wallahi waxaa ii sheegi jiray Geni, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi Firimbi, Allah u naxariisto. Waa guulaysanaysaa. Dadkaygana waxaan rabaa meel kastoo aad joogtaan ninkaa garab istaaga. Walaalayaal, wax kale anuma rabo, waxaan rabaa inaan ka baxno Burjuwaasiyadda ganacsiga ku dhisan, dulmiga ku dhisan, xiqdiga ku dhisan, aniga keligay ku dhisan, keligay guri qaadana ku dhisan, inta kale ha dhimato ku dhisan, Ilaahay nooma abuurin, saxna maaha, dadku ma kala fiicna. Isbedel aan samayno, gacantaaday ku jirtaa, afkaagay ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Habargidana waxaa waajibka inay soo baraan katarbiilka halka xaafad ku socda ee arkay maqlaydani maxay may dhalaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.